إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، marka hore naftaydiiyo naftiinnaba waxaan u dardaarmayaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, taasoo Ilaahay innaga iyo ummadihii inaga horreeyeyba uu u dardaarmay. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: idinka iyo ummadihii idinka horreeyeyba waxaan u dardaarannay inaad Ilaahay ka cabsataan oo awaamirta Ilaahay aad qaadataan, Ilaahay waxau idinka xaaraantinimeeyena aad ka hartaan. Intaa kadib, Allah tabaaraka wa tacaala nicam badan buu inoo galay. Nicmadana waxaa lagu calfadaa shukrinaq. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxa aad nicam iyo barwaaqo iyo badhaadhe aad ku tamashlaynaysaaan ood haysataan, Ilaahay baa idin siiyey. Lain shakartum la asiidannakum. Haddii aad nicmadaa ku shukridaan, Ilaahay wuu idin siyaadinayaa. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Nicmadii haddii lagu shukrin waayo ood ka shukri naqi weydaan, qowl iyo ficil iyo camal intaba, Ilaahay cadaabkiisu waa daran yahay, oo qabla alaakhirati nicmadii inay zuusho, adduun iyo aakhirana la iska jaro cuquubadeedii baa dhacaysa. Intaa kadib, khudbadeennu waxay ku saabsan tahay xadiis uu warinayo Imaam Atirmidi, uu ku soo saaray sunantiisa. Xadiiska waxaa kaloo laga wariyay afar saxaabi: Cabdullaahi bnu Muxsin Alansaariyi iyo Abudardaa iyo Cabdullaahi bnu Cumar iyo Cali bna Abi Daalib radia allahu canhum wa ardaah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska wuxuu inoogu sheegayaa arrimo iyo qawaacid muhim ah oo qofka muslimka ahi uusan ka maarmi karin si noloshiisu ay u socoto, adduunkiisana uu wax uga qabsado, aakhiradiisana uu ku badbaado oo ku samato baxo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska wuxuu ku yidhi: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yowmih, fakaannamaa xiizat lahu ddunyaa bixadaafiiriha. Qofka waagu u baryo oo waa bariista isagoo aamina fii sirbi, fii beyti, gurigiisa. Mufasiriinta xadiisku waxay ku tafsiireen fii sirbi, fii ahlihi wa ciyaalih, ilmihiisa iyo gurigiisa ama dariiqiisa iyo meeshii shaqadiisu ahayd iyo deegaankii uu ku noolaa, isagoo aamina ku waaberiista oo qoraxdu u soo baxdo. Amnigana waan ognahay qiimaha iyo muhiimadda uu leeyahay, la inooga sheekayn maayo. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaa garan kara amniga qiimihiisa dadka maanta duruufta dagaalada iyo mashaakilka ku nool ee habeen iyo maalin wadnaha farta ku haya goormaad dhiman doontaa, madaafiicda iyo diyaaradaha artilleriga ku garaacaya iyo cabsida habeen iyo maalin ku nool ee in badan oo dhulalka muslimiinta ah ay la nool yihiin baa dareemi kara. Hadduusan amni jirin, nololi ma jirto, ganacsi ma jiro, waxbarasho ma jirto, ummad horumarta ma jirto. Ummaddaas jiritaankeedu wuu burburay haddii amni la waayo. Masjidkaa maanta waxa aad ku fadhidaan ee Ilaahay u idin waafajiyey khayrka iyo salaaddii jumco, jumac iyo jamaacaba inaad timaadaan, waa amni. Waa amnigu marka qiimaha uu leeyahay, xataa cibaadadii baad si nabadgelyo ah ku gudanaysaa oo jamaacadii iyo khayrkii in si jamaaciya loo sameeyo baa suuro gelaysa. Haddii taasi la waayo, waa cabsiya kala carar iyo qof walba inuu naftiisa badbaadiyo.
Allah tabaaraka wa tacaala isagoo ina dareensiinaya marka muhiimadda amnigaas uu leeyahay buu wuxuu inoo sheegay amniga waxaa lagu helaa oo lagu kasbadaa iimaan iyo camal saalixa iyo Alla ka cabsi. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwa Ilaahay rumeeyey, iimaan dhab a la yimid iyo towxiid khaalisa, oo aan iimaankoodii dhex gelin oo ku barxin shirki, bidco iyo shirki iyo faasiqnimo, shubho iyo shahawaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadiyey oo la yimid iimaanka dhabta ah, ulaa'ika lahum alamnu, kuwaasaa Ilaahay amni siiyaa. Amniga marka Alle ka cabsi baa lagu helaa. Ilaahay haddaad ka cabsato, iimaankaagana hagaajiso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa kuu ballan qaaday. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum lbushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Adduun iyo aakhiraba waad liibaanaysaa. Ma lagaa heli karaa iimaan iyo camal saalixa? Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ina dareensiiyey oo uu inoo ballan qaaday haddii towxiid dhaba lala yimaado, cibaadada Ilaahayna loo khaalis yeelo, acmaal wanaagsanna la shaqaysto, in Ilaahay adduunyada uu gacanta inoo gelinayo oo la ina makansiinayo sidii ummadihii inaga horreeyeyba loo makansiiyey. Wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wa camiluu asaalixaat. Ilaahay wuxuu ballan qaado, idiin ballan qaaday, haddaad rumaysaan ood iimaan la timaadaan, kuwa Alle rumeeyey oo idinka idinka mida, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday oo camalka wanaagsan sameeyey, layastakhlifannahum fi lard, adduunka maamulkiisa in gacanta loo gelinayo oo ganacsigiisa iyo aqoontiisa iyo maamulkiisa iyo maarayntiisaba Ilaahay uu gacanta u gelinayo. Waa haddii iimaan iyo camal saalixa lala yimaado. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiskaa wuxuu inoogu sheegay amnigaa iyo qiimihiisa, oo midda koobaad ah aaminan fii sirbi mucaafan fii jasadi. Ruuxa waa beriista asagoo caafimaad qaba oo jidhkiisu caafimaad qabo oo jiro iyo xumad iyo mashaakil meelna aan laga hayn waagu u baryo. Caafimaadkana waa ognahay qiimaha uu leeyahay. Caafimaadka Carabtu waxay yidhaahdaan asixatu taajun laa yacrifuhaa ila almardaa. Caafimaadku waa boqortooyo iyo mulki, ma dareemi karaan ilaa dadka buka. Qofka buka unbaa garan kara qiimaha caafimaadka. Wa bididdiha tatabayanu alashyaau. Ruuxu markuu caafimaad haysto oo dhibaataba aysan haysan, shaygan qiimihiisa ma garan karo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa habeen iyo maalinba uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahaa oo Ilaahay uu weydiisan jiray: Allaahumma innii as'aluka alcafwa waalcaafiya. Ilaahow, waxaan ku su'aalanayaa oon ku weydiisanayaa cafiya, caafimaad, badqab diintayda, naftayda, ehelkayga, maalkayga, adduunyadayda iyo aakhiradaydaba. Ilaahow badbaadi oo badqab iyo nabad Ilaahow isii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kama tegi jirin ducadaa iyada ah. Marka caafimaadku waa shay qaaliya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam in badan uu ina dareensiiyey oo wuxuu yidhi: nicmataani maqbuunun fiihimaa kaiiru min annaas. In badan oo dadka ka mida, laba nicmo in badan oo dadka ka mida waa ku kadsoon yihiin oo ma dareensana oo kuma baraarugsana. Asixatu waalfaraaq, waa caafimaadka iyo fayoobida iyo faraaqa iyo wakhtiga. Ruuxu markuu caafimaad qabo wax badan baad qabsan kartaa. Haddaad jirato, xataa cibaadadii iyo qiyaamkii iyo qur'aan akhriskii iyo soonkii baa culays kugu noqonaya. Waxa loo baahan yahay marka caafimaadkaas inaynu ka faa'iidaysano. Mucaafan fii jasadi waa nicmo weyn. Iqtanim khamsan qabla khamsin buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. War shan arrimood oo shaki uusan ku jirin inay kugu imaan doonto, shan ka horraysa ka faa'iidayso. Shantaasi intaanay kugu imaan, shan shantaa ka horraysa ka faa'iidayso. Waxaa ka mid ahayd caafimaad qabkaaga intaadan xanuunsan. Intaad caafimaad qabto ka faa'iidayso, wax qabso, way ku anfici doontaa. Maalin aad xanuunsatay ku anfici doontaa. Wakhtigaaga iyo firaaqaaga ka faa'iidayso intaadan mashquulin. Dhallinyaronimada iyo wakhtigaa muxuu ahaa qofku uu xooggan yahay taacaadka iyo cibaadaadka Iyo cilmiga iyo tacliinta inuu ku dadaalo si mustaqbalkiisa haddii Ilaahay ku cimri siiyo aada u faa'iido u aydo ee geeridaada intaadan dhiman oo geeri kugu imaan iyo nolosha aada haysato ka faa'iidayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inagu amray, wuu inagu tirtirsiiyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiska qeybtiisa saddexaad wuxuu ku sheegay cindahu quutu yowmi, quutulyowmkaagii iyo wixii maalintaa aad calfan lahaydna qofka haysta. Waxaa la soo sheegay amnigii baad haysataa, caafimaadkiina Ilaahay wuu ku siiyey, wixii aad maalintaa cuni lahaydna waad haysataa, oo wixii aad quudkaaga ku noolaan lahaa, oo quudkuna dee waa nicmo weyn iyaduna oo nicamta Ilaahay ka mida. Falyandur ilinsaanu ilaa tacaamih annaa sababna almaaa saba uma shaqaqna alarda shaqa faanbatna fiiha xabba wacinaban waqadban wazaytuunan wanakla waxadaa'iqa gulba. Ilaahay wuxuu ina xusuusinayaa tacaamka iyo cunnada aynu cunayno iyo qiimaheeda. Quudkaaga haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaa uu ku siiyo, ku qanac oo ha ka fekerin waxa soo socda iyo waxaad biilan lahayd iyo waxaad cuni lahayd, ha ka fekerin. Ku qanac Ilaahay waxa uu qayb kuu siiyey. Caafimaadka intuu Ilaahay ku siiyey ku qanac, risqiga Ilaahay intuu ku siiyey ku qanac, cilmiga Ilaahay intuu ku siiyey ku qanac. Takun agna annaas buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Dadka kaugu qanisan baad noqonaysaa. Adduunyadaada lama fiiriyo ruuxa kaa koreeya. Rasuulku wuxuu ina amray diinteennu iyadoo ilaalinaysa yacni xasadka iyo mashaakilkiisa baa waxaa la yidhi ha fiirinin qofka kaa koreeya, waxaad fiirisaa kan kaa hooseeya adduunyada. Fiiri intaad adigu haysata maanta, waxaa haysta waxaa jira kuwo kaa hooseeya oo aan haysan oo kaa liita oo kaa tamar daran, kuwaas fiiri. Markaasaad waxaad ogaanaysaa hodantinimo iyo qaninimo inaad haysato baad ogaanaysaa. Nebiga ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa allaahumma ajcal aala Muxammadin risqahu quuta, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ilaahow reer aala Muxamed, aalkayga risqigooda waxaad ka yeeshaa yacni waxa masaariifta ah, masruufka maalinka ay ku noolaanayaan ka yeel, si aadan adduunkii ugu fidnoobin. Haddaadba intaa haysato dee wax kaa maqani ma jiraan. Waxaa la rabaa inaad cibaadaysato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqoto. Cabdullaahi bnu Camr bnu Caas baa waxaa u yimid nin saxaabadii ka mid ahaa oo ay aad saaxiib u ahaayeen oo raggii wakhtigii duruuftu jirtay ay isla soo noolaayeen. Markaasuu u soo cawday, wadhiyow mashaakil baa ay hayso, noloshii iyo duruufteedii buu ka sheekeeyey. Markaasuu la yaabay, markaasuu yidhi war alam takun laka imra'a, war xaas ma haysataa? Markaasuu yidhi nacam, waan haystaa. Oo ma kuu sugnaaday guri aad degto ma haysataa? Wuxuu yidhi haa. Haddaba dadka kaugu qanisan baa tahay, maxaaba kaa maqan? Markaasuu yidhi weliba waxaad ku darsataa naag shaqaalahana way ii joogtaa, shaqaalena waan haystaa qof ii shaqeeya. Markaasuu yidhi haddaba waxaaba tahayba boqor, mulki baad haysataaba, qaninimo waadba dhaaftayba. Marka adduunyada aynu raadinayno quutulyowmkeenna haddaynu ka helno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo weyn buu kuu galay. Cindahu quutu yowmihi baa la yidhi. Marka cindahu quutu yowmi waa inaad ku qanacdo oo ku sabirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa adduunyada kaaga qoray oo aadan raadin. Gaajadana mashaakil bay leedahay, oo ceeb ma aha adduunka in la raadiyo oo la dalbo si xalaala lagu dalbo. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi fattaquu llaha waajmilu alab, war Ilaahay ka cabsada oo risqiga xalaal ku raadiya, risqiga aada raadinaysaan. Oo risqiga qofku dee inuu u shaqaystoo dadaalo ceeb ma aha, laakiin waxaad ogaataa haddaaba quutulyoomkaaga haysato nicmo kaa maqani inaanay jirin. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam dee xadiiskaas wuxuu inagu dareensiinayaa iyadana muxuu ahaa dhibaatada ay gaajadu leedahay. Rasuulku Ilahay wuu ka magangeli jiray gaajada iyo mashaakilkeeda. Allaahuma inii acuudu bika min aljuuc fainaha bi'sa adajiic, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu waxaan kaa magangelayaa gaajo mid lala muxuu ahaa lala jiifsado oo caloosha la gashto, iyadaa ugu daran oo ugu xun, yacni wax qofka muxuu ahaa caloosha usoo gala oo muxuu ahaa qofku la jiifsada, bi'sa dajiic, gaajaa ugu xun buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nebigu Ilaahay wuxuu ka magan galay khiyaanada, wa acuudu bika min alkhiyaana fainaha bi'sat albidaana.
Wax qof lala saaxiibo iyo cid saaxiib kula noqotana khiyaanaa u daran, oo labadaas waxa loo muqaarin la isugu daray waxay tahay ruuxu hadduu gaajoodo oo qutulyowmkiisii waayo, haddaanu Ilaahay ka cabsanayn oo gobonnimo iyo wanaag uusan qofka qalbigiisa ku jirin, wuxuu raadinayaa xaaraan su wax ku heli lahaa. Xaaraantii iyo wax isdabamarin iyo been iyo khiyaamo iyo dhac iyo xumaan oo dhan buu qofku samaynaya haddaanu Ilaahay ka cabsanayn. Marka gaajadana wax Ilaahay laga magan galo, adduunka inaan lagu sii talax tegin sida uu maanta innaga inoo mashquuliyey. Alhaakum altakaathur xataa zurtum almaqaabir. Yacni cibaadadii iyo salaadii iyo khayrkii wax walba waa inaga mashquuliyey, adduunyadii waa inaga mashquulisay, ilaa ruuxu uu ka dhintoo laga soo dhex qabto oo kafan ay ka raacdo. Muxuu ahaa adduunkuun baynu ku mamannaha. Weliba beryahan dambe waxaad moodaa maalinba maalinta ka sii dambaysa xaaladdu way ka sii daraysaa. War Ilaahay ha loo noqdo, Ilaahay aanu noqonno. Adduunyadan ina mashquulisay iyo xoolo badsigan iyo guryahan la isugu faanayo iyo ganacsigan loo kala tartamayo, war Ilaahay daacadiisii buu inaga mashquuliyey. Daacada Ilaahay ha loo soo noqdo. Wa ajmilu alab, risqiga raadintiisana xalaal ha lagu raadiyo. Digdig iyo demdem wax laguma helo, iyo ororod iyo salaadii Ilaahay iyo daacadii inaad uga mashquusho adduunyo kuma helaysi, waad un ku aakhira seegi. Adduunyadana waad ku seegi, aakhirana waad ku seegi. Kuwa xoolaha iyo hantida haysta waa kuwa ugu duruufta iyo xaaladihi iyo mashaakilka badan, oo ugu stresska badan, oo ugu mashaakilka badan. Aakhirana haddii uusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa aadan ku badbaadin, waxaa laga yaabaa inaad ku halaagsanto xoolahaas xisaabtooda iyo meeshay kaa soo galeen iyo dariiqa aad ku bixisay. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala an yajcalana min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqى walcafaafa walghina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha, zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wmawlaaha. Allahuma ajcal jamcana hada jamca marxuuma, wtafaruqna min bacdihi tafaruqa macsuuma, wla tajcal fiina wla macna shaqiya wla maxruuma, برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.